Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi reer Bani Israiil ka mida, min Bani Israa'iil: laa tasadaqana, waan sadaqaysan, wallaahi atasadaqana, waan sadaqaysan, alleylata caawa, bisadaqatin, sadaqaan la baxayaa. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay oo fawadacahaa fii yadi zaaniyatin, mid zaaniyada unbuu gacanta u geliy. Miskiin buu moodayay meesha iska marayso shay waaba kuwan inkaarta qabo jirkooda ka ganacsado, meesha iyagoo taagan u baarkeerso un bal inkaarqasadan dhibaatay meesha la taagan tahay, sadaqadii unbuu gacmaha u geliy, ay farta ka saar, lacagtii unba iskala ruqday. Marxaban. Fa asbaxuu, way waa bariistay, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa leylata, xalay waxaa lagu sadaqaystay, calaa zaaniyati, war xalay naag zaaniyada lacag la siiyey. Wuu maqlay ninkii. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilaahayow adaa mahadda iskale, calaa zaaniyatin baad ku mahadsan, sadaqada aan bixiyey ee zaaniyada aan yani siiyey yaad ku mahadsan tahay. Oo say muxuu ugu mahadinaya? Xaysu kaana muraadan laka dhe, dee Ilaahay wuxuu doonay unbaa soconaya, soo maha? Fa innaka laa turiidu ila aljamiil. Waxaad adiga maadaama adaa qadaray inaan gacanta u saara, soo maha? Mar haddaad adigu doontay, waxa adigu aad doontay ficilkaago dhan ba waa jamiil. Waxa Ilaahay uu doonay un waa xikmad baa ku jirta waay, addoonka waa la waafajiyey. Laa tasadaqana, waan sadaqaysan buu yidhi, bisadaqatin, sadaqa kalaan bixinaya. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacahaa fii yadi qaniyin, nin iska dharagsanoo xoolaba aan u baahnayn ayuu yidhi lacagtan qaado. Fa asbaxuu, way waa barisay, yataxadasuuna: tusudiqa leylata calaa qaniyin, xalay nin qani oo taajira xoola la siiyey, oo baahnay oo ruxuu masaakiinta u siin waaye bay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: allahuma laka alxamdu, ilahu adaa ku mahadsan, calaa qaniyin baad ku mahadsantay, sadaqada aan sadaqeeyo ninkaa qaniga aan siiyey, maxaa adaa qadaray. La atasadaqana, waan sadaqaysan, bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacaha fii yadi saariqin, tuug buu siiyey. Haddana nin tuug ahooba meelaha taagtaagan xaggee dhacdaa leh yaa u istaagay. Markaasuu waa iga jaja arwaase, markaasuu ho lacag weyn uu mujib ku siiyey, waa la orday, waaba cararay ya. Fa asbaxuu, way waa bariseen, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa calaa saariqin, tuug baa wax lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: allaahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad kuu sugnaaday, ku mahadsan, calaa zaaniyatin baad ku mahadsan tahay sadaqada aan ku sadaqaystay, wa calaa haniyin wa calaa saariqin, tuug. Fa utiya, waa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii manaan baa loogu yimid oo waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadi, faqad qubila, horta waa la aqbal, sadaqada aad bixiso o dhan waa maqbuul, ilahay agta waa laga aqbal. Ama zaaniyatu, midda zaaniyada ah, falacallahaa, waxayba mudan tahay u dhow yahay, tastacifu biha, inay uga dhowrsato, can zinaaha, zinadeeda, inay xisaabtantaaba laga yaaba, ay tidha: war haddaad Ilaahay ka baqdo, ogow, haddaad Ilahay ka baqi saa unba xoolo iska socdo ku siin lahaa, maxaa horta xumaanta iyo cisyaanka iyo kugu wato zinada? Inayba tidhaahdo ay ka hartaa laga yaaba. Walacala alghaniy, qanigiina wuxuu mudan yahay, yactabiru, inuu cibro qaato oo fa yunfiqu, uu bixiyo, mima acdaahu Allah. Inuu war adiguba Ilaahay xoolo uu ku siiye, ninka sadaqadiisa habeenkii la guuraya ee wax bixinaya maxaa kaa duwe? Waasuu wax bixiyaaba laga yaaba. Walacala saariqu, tuugii wuxuu mudan yahay, yastacifu biha, inuu ku dhowrsado, can sariqati kii tuugaha.